Waar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedee, meel walbaad joogtaanba soo dhowaada, soo dhowaada. Waa TV-geennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkan inoo wadaa maanta waa fashilintii weeyaan. Waxaa soo kordhay horta, sidaan ogeyn aan hore idinku sheegay, ninkii Muuse intaa ka hadhay doorashada maalin walba meel buu isku qaadaya, maalin walba waxbuu isku teergaranaya, maalin walba ilaa intuu maaragtay u gelayay, laakiin so far geer waa u gari laayay, waxba u shaqayn laayay. Ninkiina waa meed sariir yaalla, waddankiina waa baabi'iyey, farahay ka baxday taaladiisii, farahay ka baxday, maafiya iska joogta, dad waa gurubbaa la wareegay. Adigu saasu dee u daa, gruubbo ayaa la wareego, ilaahunbaa iska wado oo xagga Ilaahay bay ka socotaa. Soo dhowaada. Clipkan maanta idiin wadaa waxay tahay, ninkani waxaa la yidhi wuxuu doonaya inuu dagaal ka dhex rido Ceergaabo iyo Sanaagii xagga ah. Markaa taaseen fashilinaynaa. Dee ninkiina xaalkiisa waa bariga dhexe oo xitaa ifan deegaankiisii ayaa iminka haddaad aragtaan nacay. Oo dee runaantii maalin dhaweed waxaan idiin sheegay in qaar guruubo lacag qaataan oo lacagta laga keeno Muqdisho waxaa la siiyo, xitaa reerkiisa laftirkiisa uu ka soo jeedo Habar Washa, weliba Sacad Muusa ka qatan oo dee ninkii nacay. Bal daawada ninkii Cabdiraxmaan Cirre maanta sida loogu soo dhaweynayo iyo waxa la leeyahay. Muuse meeye Cirre weydii, Muuse meeye Cirre weydii. Horta ninkii heerkaasay maraysaa oo khalaas buu taagan yahay, xitaa ifan deegaankiisii baa laga nacay. Haddaba clipkan waxaan doonaya laiga gaarsiiya reer Ceerigaabo, weliba khaasatan bilwanta Garxajis oo la doonayo in la isticmaalo oo munaafaqad yaroo ina maamuuliyo loo soo diro. Sian isku fahanana tusaale yar baan idin siinaya reer Ceerigaabo. Please, qof walba Ceergaabo jooga ama ciidamada ka mid noqon kara ama waxaan wax ka qaban kara daaqadda uga geliya, ama maayarka ha noqoto ama salaadiinta ha noqoto ama odayaasha ha noqoto, daaqadda reer Ceergaabo uga geliya. Clipkana maanta iyagu ku socda. Say ii fahmaanna tusaale yar baan siinayaa, uga horraysiinayaa. Sidaynu ognahay, waxaa jirta dagaal baa uu Ceergaabo Muuse ka riday, isagoo doonaya inuu kursiga kusii seete dheeraysto. Laascaanood buu dagaal ka riday. Dagaalkii nimanka tolka Habar Jeclo ayaa aad u badnaayoo galay, oo dee deegaanka maaragtay xaggan Sool iyagaa xiga. Run ahaantii marka dee la eego meel hadduu dagaal ka dhaco, dadka deegaanka u badanaya. Khasaaraha badan, dhaawaca iyo dhimashada iyo wax walbana iyagu ku dhacay, inkastoo dee ciidan qaran joogay, laakiin haddana iyagiibaa ku dhacay oo xitaa reer miyigoodii iyo magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii iyo waxbaa cagta la mariyey oo lasla jiiday. Taa marka laga yimaado, sanadkii u dambeeyey malaa 17 jeer miyuu saxeexay dagaal? Waxaynu ogeen inuu Nuux Taana fadhiyi jiray meesha la yidhaha Oog, inuu damcay ciidamo ninka qabaalo lagu soo guray la ohan jiray waa ciidankii qaranka, iyagoo dee baalxoofta un ahayd, Photoshop un ahaydoo dadka la tusayey. Laakiin meesha loo socday waxay qolyaha Habar Jecle meesha deegaanka joogan dagaalka la geliyo. Qoladii Habar Jecle way isku ogato, waxay dagaalka gelmina, way diideen. Markii la diiday Nuux Taani oo 10 jeer uu saxeexay Muuse dagaal in la qaado laga diido, la maqli waayey, Habar Jeclana diiday, yidhahdeen adeer annagu dee dagaal maxaan ku galnaa, cashuur baan bixinaaye, idinkaa waddanka mas'uuliyadda idinku difaaca, annagu deegaankayaga haddii lasoo difaaco waan isdifaacaynaa, lasoo weeraro waan isdifaacaynaa, Habar Jeclada yidhaahdeen. Waxaa la diray ninkii loola jiray ina Kaahin, isna waa tuu Qorulugud fadhiisan jiray, waa tuu shirar qaban jiray, waa tuu wax walba samayn jiray. Hirig Habar Jecle way diiday, waa ka goos adeegad. Waa tii odayga Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed la oran jiray waa Alixtisaam, waa tii la caayi jiray, waa tii because dee salaadiintii diiday buu ka mid ahaa dagaalka in la qaado oo yidhahdeen annaga dagaal waa kuwii diiday. Markii dambe lacagta miisaaniyadda waa tii loogu daray ciidamada madaniga ah mishaar. Muuse waa diiday inuu saxeexo. Iminka waa markii saddexaad uu soo celiyo. Sababtuu u diidana maxay tahay? Dagaalkii uu saxeexay ee ahayd in la rido sanadkaa dhan ay diideen, ayuu doonay inuu kaga aarguto oo ku baanashgareeya isaguna. Haddana wuxuu kaluu sameeyey, Nuux Taani buu diray ciidamadii saraakiisha madaniga ee dagaalka diiday, waa tii la xidhi jiray iyagana, iyagoo dhowr labaatana miyay ahayd, 21 mise 22 mise 18, oo tii la xidhay iyagana, calaashan dagaalkay diideen. Taa ka soo gudub. Waxaa jirta Ceergaabo waa tuu isku qaaday, wainagii odhan jirnay dagaal hagelinina, waa tii dagaalkaasina socon waayey, waa tii uu gidaarka madaxa ku dhuftay, waa tii arrinkaana fashilna ambreega u cunay, taasina way socon weyday. Haddana wuxuu isku qaaday inuu Samarana Siciid yidhaahdo Awdal State iyo dagaal iyo waxbaa la wadaa caynka sidanoo juqajuqeeyo oo xildhibaankooda, waa kuwii diiday.
Haddana wuxuu isku qaaday Arab, uu yidhi jabhad baan idiin samaynaya. Arabna waa kuwii diiday. Intaas oo dhan waxay ka ahayd inuu ninkaas waddankaa dagaal geliyo. Arab waa diiday oo waxay dhahaan isbeddel baan doonaynaa. Habar Jecle waa diiday oo waxay dhahaan isbeddel baan doonaynaa. Samaroon Siciid waa diidana, waa kuwii yidhi waryaar wax idiin sheega, Awdal State layne magaalooyinkeennana dhisnay iyo horumarkeenna ninkani yaanan iga burburin, waxba yaan lala dagaalamin, wax yar baa u hadhay, handbrake u qabta, yaan lala dagaalamin. Waa kuwii Samaroon Siciidna waa diiday. Arrintii saa maraysa muxuu sameeyey? Iminka wuxuu shirinayaa qaar masaakiina oo meelaha kiina mamaamulyuun ka soo ururiyey oo Muuse Ismaaciil maaqa laba Muuse iyo waxayen Sacad Yunis maray dhexda wedigooga caaro laga hadlisiiyey isagana oo isna hanjabayo hartiyo caynka sidana waa isnaqaanaa baqbaqdaa guraya isaguna. Iminka madaxtooyada ilaa xalay ilaa shalay ilaa doraad waxaa kusoo qulqulayay qaar odayaal lagu sheegayo oo kuwii suuqaas ka jooga xayraamiinta ahaa ee kaarayaasha meel kuwa gawaadhida rara ee Cergaabo baxa ayaa cimaamadiyo koofida loo soo xidho, odayaal lagu sheegayaa. Waxaa la doonaya media lasoo fadhiisiiyo inay hanjabaan, inay yidhaahdaan hartiyey midkaa Cergaabo calan ka taagi kara, midkaa Cergaabo kara, waxaasay wadaan iyo qaar afka loo duubto. Horta harti waxaan leeyahay foojignaada, stand by iska ahaada, laakiin cidna idinku habaalkeenina, cidna ha u jawaabnina. Waa laga dhex hadlayaa, Muuse ka dhex hadlaya. Laakiin qolada aan la hadlayaa, salaadiinta Cergaabo joogta, maayarka ninkii maxaa loola jeeday, Jikaadhi muxuu Jikaadhi miyuu ninka odayga libaaxa ah ee Cergaabo jooga, waaryaanan inama milyuun magaaladaasi awalba waxba kumay qaban, waxbarasho kumay qaban, caafimaad kumay qaban, horumar kumay qaban, biyo kumay qaban. Sidii Laascaanood loo qaxiyey ama deegaanada Sool oo loo qaxiyo laisku diray dadka walaalaha ayaa laisku keendiran, hadhowna la odhanin mishaar laydinma hayo, idinku isbiilaya. Ka digtoonaada. Anugu waan ku kalsoonaa reer Cergaabo, waa niman maakhiriyeyna, niman munaafiqad loola iman kara maaha, laakiin ka digtoonaada arrinkaa. Nimankaa salaadiinta ee lacagta sita 100-ka dollar loo soo dhiibay yaana soo dhex marin. Ilaah baan idinku dhaarsiyey tolow. Habar Jeclo waa diiday oo waxay idhahdeen isbeddel baan dirnaa, Ciray berber istaageen. Arab waa diiday oo Cirru berber istaagay. Gudurbuuse waa diiday oo Cirru berber istaagay. Habarawal waa diiday. Daawada maanta Gabiley sida loogu soo dhoweeyey Cirre mee Muuse wedi waa diin daare soo ma ahayn? Kan kalena daawada, kan kalena daawada. Ilaah baan ku dhaarshiye.
Ogaano Kulmiye sida maanta Wadani loo soo dhaweeyo. Waa uu quusgoyntii Kulmiye.
Waa Gabiley.
Aan la kala lahayn. Kii hore lagaaga lahaa maanta waxaan ku leenahay lagaama laha, albaabada saa maanta lagugu furay kugu furay.
Dhakhtarkaa ku jira anuu hadda. Waan ka soo baxay. Waxaan idhi sayloonkii waxaa igu socdaa faloobadii Ciree, faloobada kale iga saaran.
Maasha Allah.
Waxaan u taaganahay murashax.
Maasha Allah. Eeg, waa reer Gabiley, waa Habarawal, waa jifadii Muuse ayaad Cirre berber istaagtay. Reer Cergaaba waad ogahay, kalsoonaada ku qabaa sida dadkaasi Cirre u berber istaageen. Maanta yaan la odhanin Garxajis, Siciid Garxajis, Ismaaciil Carre, Cabdalle Ismaaciil miyaa la isku yidhahdaa? Jifooyinka hoosaadhasaa qabiilada uma aqaanee. Maanta idinku haasbiranina, Cirro kursiga ha ka carqaladaynina. Inamadaa inama maamalyuun iyo Daamur iyo wixii kale la soo diray ee lasoo dhex marayo, Ilaahay baan idinku dhaarshee, haddaydan halkaa xabad kaga dhufan karaynin oo nimankaa ka qaban kareen nin calan casta u niikinaya lacagta yar lasoo siiyey ee awrkiraalaha ah, haddaydan ka qaban karaynin, Ilaah baad ku dhaarshay, gawaadhida ka dhaca sidii berigii Siciid Sulub lagu sameeyey 94kii ee intii gaadhigii dhinaciga gaadhigii lacag u soo dhiibay, gaadhigiina laga qaado, kurta la jaray oo qoriga la saaray, lacagtiina laga cunay. Lacagtaa intaad ka qaadaan, gawaadhidana ka dhacdaan, ood kur ka jartaan ama Puntland iyo xaggaa u iibgeysaan, iyagana xidhxidho, geer quraanjaa ku xidha. Ilaah baan ku dhaarshay, waa xaqiiqa dalkaan idiin sheegaya. Nimanka waxaa laga soo habaynayaa madaxtooyada gurigii Morgan. Ilmaadeerayaalow, arrinkaa ka hortaga, dhaqdhaqaaqa la socda, yaan laydin soo dhex marin, yaan Ceergaabo la kicinin. Waad aragtaan reer Gabiley maanta Cirre soo berber istaageen, waad aragtaan Arab siduu Cirre u berber istaagay, waad aragtaan Habar Jeclo oo isku dhan oo Habar Xabuusho isku dhan siduu u berber istaagay. Maanta idinka oo jifadiisii hoose ah in laydin soo dhex maro, horta wanagoo taas dhici mayso. Ceergaabo ka filan maayo, meel kale waan ka filan lahaa, laakiin shaydaan baa degdega. Haddii nin hartiya afka loo duubto oo wax la sameeya, Ilaahay baad ku dhaarshiye, qofkiisa waxaa sameeya soo qabto, geerka ku xidha. Hartiyo dila dhawa kaas dila dheh, yaan laydinku soo dhex dhuumanin, yaan dad Hargeysa laga keenay qas waddankaa ka ridin. War waa idi salaamay. Iga gaarsiiya salaadiinta Ceergaabo, iga gaarsiiya odayaasha Ceergaabo, iga gaarsiiya dadka aan ku dhaarto ee Ceergaabo, Burciyo Ceergaabo waa halka Garxajis laga.